Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada wararkeenna maanta ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Somaliland oo xilligan ku tallaabsatay laba tallaabo oo muhiim u ah jiritaankeeda iyo sidoo kale raadinta aqoonsigeeda. Maamul goboleedka Puntland oo xilligani la soo degayo hub casriya, islamarkaasina doonaya inuu ka diyaargaroobo ciidamada dowladda Turkiga dowladda federaalka Soomaaliya ee dalka keenayso. Turkiga oo xilligan keenaya 11,000 oo ciidan oo horumaraysa magaalada Muqdisho, saldhigyo ay ka samaysan doonaan gudaha magaalada Laascaanood. Maamul goboleedka Puntland oo arrintaasi si adag uga soo horjeestay, iyo sidoo kale diyaarado helicopters iyo drones oo Somaliland xilligan ay la soo degtay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaaba. Ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilligani la soo degtay gaadiid dagaal, islamarkaasina ay ku jiraan diyaaradaha droniska iyo sidoo kale helicopteriska, kuwaasi oo xilligan Somaliland ay doonayso guud ahaanba inay ku horumarisay ciidamadeeda militariga ee tababarada ugu jira xeryaha dalka iyo sidoo kale gudaha dalka Etoobiya. Saraakiil dhanka kale ay soo tababartay Taiwan oo xilligani soo gaadhiya gudaha dalka. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilligani diyaaradaha isqarxiya droniska ka helaysa Jamhuuriyadda Taiwan, taasi oo xilligani taakulaynta militariga ugu badan siisa Somaliland, dhanka kalena xilligan ugu deeqday gaadiid dagaal oo tiro badan. Jamhuuriyadda Taiwan oo ah dowlad horumartay islamarkaasina ka gooday dalweynaha Jaynaha ayaa xilligani bacrimisay islamarkaasina iibgeysa qadiyadda gooniisutaagga Somaliland, taasi oo xilligani dabada ku haysa dowladda Maraykanka. Maraykanka laftarkiisu xilligani wuxuu ku dadaalayaa sidii Taiwan uu rabitaankeeda u hirgelin lahaa, maadaama uu ka jaray dalweynaha Jaynaha. Xilliganna waxaad moodaa Jamhuuriyadda Somaliland inay Taiwan la yeelanayso xidhiidh dhowkaasi oo u suurto gelinaya in dowladda Maraykanka masaalixdeeda si fudud ay ugu fuliso. Xukuumadda uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro xilligani gaadhay guulo la taaban karo oo ah furitaanka safaaradda dalka Kenya ee Somaliland ay ku leedahay dalkaasi. Dalka Imaaraadka Carabta guud ahaan buu ogolaaday wax kastoo Somaliland ay doonayso inay ku qaadato magaceeda. Ka qaybgelidda shirkii madaxda adduunka ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku metelay madaxweynaha keliya Soomaaliyeed, islamarkaasina uu ahaa madaxweynaha Somaliland. Si kastay noqotoba, Jamhuuriyadda Somaliland xilligan waxay raacaysaa waddadii ugu horreysay aad moodaysay inay kaga horumari lahayd dhiggeeda, islamarkaasina ay ku heli lahayd aqoonsiga buuxa. Jamhuuriyadda Somaliland oo tan iyo hadda ku dadaalaysa sidii ay dalalka caalamka uga heli lahayd aqoonsi iyo sidoo kale waxtar ayaa xilligan la kulmaysa laba qodob oo xasaasi ah, kuwaasi oo ka kala imanaya dalalka Jaynaha iyo sidoo kale Maraykanka. Waxaad moodaa xilligan gudaha Somaliland inay ku hardamayaan awoodaha adduunka ugu weyn leh. Jaynaho xilligani diidiya horumarka Somaliland ay ku tallaabsanayso, islamarkaasna ku qasbaya Somaliland inay guud ahaanba dafirto wax kasta oo jira, iyo dhanka kale dowladda Maraykanka oo xilligani ku gubaabinaysa Somaliland hannaanka dimuqraadiyadeed ee doorashada ay ku qabsadeen gudaha dalkooda. Jaynaha ayaa xilligani diidaya guud ahaanba jiritaanka Somaliland, waxaanu sheegay inay tahay Soomaaliya hal mid. Dhaqaalaha iyo sidoo kale qarashaad kasta oo ku baxaya burburinta Somalilandna dowladda Jaynuhu waa la diyaar, kadib markii Somaliland ay saaxiib dhow la noqotay Taiwan, taasi oo awood buuxda kaga go'day dalweynaha Jaynaha, inkastoo Jaynuhu mar kasta uu sheego inuu weerari doono, halkaasina uu qabsan doono aanay ka mid tahay dalkiisa. Somaliland dhankeeda inta badan waxaa sheegta Soomaaliya inay ka mid tahay, walow aan la isbarbardhigi karin Soomaaliya sidoo kale Taiwan, oo Soomaaliya ay ku jirto dalka koowaad ama ka labaad ee adduunka ugu daciifsan, halka Jaynuhu inuu yahay dalka saddexaad ee adduunka ugu awoodda weyn leh. Haddana tan iyo hadda uu qabsan kari laayahay Jamhuuriyadda Taiwan, taasi oo ay jasiirad ku taalla badda, islamarkaasina awooddeeda iyo sidoo kale horumarkeeda caalamka uu yahay mid dhanka ganacsiga, dhaqaalaha iyo militarigaba haysta. Xilligan Somaliland waxay ugu deeqaysaa diyaaradaha isqarxiya, sidoo kale dabaabaadka iyo sidoo kale gaadiidka qayb ka mid ah, hub casri oo xilligan Taiwan ay Somaliland siinayso. Dagaalkii Laascaanood ee garab taagnaa, halka dhinaca kalena uu China garab taagnaa, iyo dowladda Maraykanka oo hadalkeedan hadal dul saarin Jamhuuriyadda Taiwan. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa halisaha iyo sidoo kale khataraha ku gadaaman Somaliland inay ka mid yihiin Soomaaliya, dalalka taageersan iyo sidoo kale dalalka China iyo saaxiibadiisa, kuwaas oo xilligani doonaya burburinta iyo kala furfuridda, dhaqaale kastana ku bixinaya sidii ay meel u saari lahaayeen arrintaasi. Walow Somaliland ay u gacan haadisay, islamarkaasna ay sheegtay in lagu colaadinayo Taiwan xidhiidhkeeda iyo Maraykanka saaxiibka dhowey la noqotay, islamarkaasna dowladda Maraykanka ay uga baahan tahay inay si toosa isu garab taagto, maadaama Somaliland xilligan ay noqotay qaran jira. Siyaasiyiin ka mid a dowladda Maraykanka ayaa sheegay dowladda federaalka Soomaaliya xilligan inay ku sugan tahay fashil, aanay tahay dowlad dhowr iyo 30 sano lala garab taagna kaalmo caalami ah, balse dhismi weyday guud ahaana loona taaglaayahay, xilligana loo baahan yahay in laga dhaqaaqo oo laga socdo sidii loo horumarin lahaa.
Loo dhisi lahaa dalka iskiisa isu dhisay ee sidoo kale dadka isku tashaday. Dhanka kale haddaynu eegno, si kastoy noqotoba, Somaliland xilligani waxay ku jiraan madaxweynuhu safarro kala duwan, kuwaasi oo dalalka caalamka qaybo ka mid ah uu ku tegaya, islamarkaasna uu ku iibgeynayo qadiyadda iyo sidoo kale jiritaanka Somaliland. Haddaynu eegno dhankaas iyo maamul goboleedkan Puntland, maamul goboleedkan Puntland ayaa digniino kala duwan tan iyo hadda ka soo saaraya ciidamada dowladda Turkiga ee soo gaadhaya gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay in saldhigyo laga siin doono qaybo ka tirsan gobolka Mudug, gobolka Sool iyo sidoo kale bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa codsigan u gudbistay dowladda Maraykanka dabayaaqadii sanadkii, dowladda Turkiga dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay. Golaha wasiirada iyo baarlamaanka ee dalkaasi ayaa isbuucii lasoo dhaafay guud ahaanba qalinka ku duugay in ciidamada dowladda Turkigu ay tegi karaan gudaha dalka Soomaaliya, tiro kastoo ay leeyihiinba aanay ka qayb qaadan karaan dagaalada halkaasi ka socda lagula jira Al-Shabaab. Ulajeedka ugu weyn ee maamul goboleedka Puntland sheegay in ciidamadan loo keenayo ayaa waxay tahay in lagula dagaalamo maamul goboleedyada diiday qallafsanaanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, oo ay ka mid yihiin maamulka uu hogaaminayo Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulka uu hogaaminayo Axmed Islaam Axmed Madoobe, kuwaasi oo xilligani guud ahaanba tunka ka taagay dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Xamsiya Xasan, oo xilligani aad moodid guud ahaanba inay labadaasi diideen hogaaminteeda iyo hoggaansinkeeda. Si kastay noqotaba, dowladda Turkigu xilligani waxay keeni doontaa ciidamo tiro badan, kuwaasoo ka qayb qaadan doona la dagaalanka ururka Shabaab iyo sidoo kale xasilinta dalka, la dagaalanka maamulada diiday inay ka amar qaataan dowladda federaalka Soomaaliya, hogaamiyaasha iskoo isu cumaamada mar labaad, cid kastoo doorashada isku dhejisa, mucaaradka hubka qaatay ku dhawaaqa badbaado qaran, iyo sidoo kale cid kasta oo samaysa dhaqdhaqaaq ay kaga hor imanayso dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo dowladda Maraykanku ay ku sheegtay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya in looga baahan yahay inuu tanaasulaad sameeyo, isla markaasna uu ka tanaasulo wax kasta iyo sidoo kale culays kasta oo ku iman kara dalkiisa, inuu la tashado mucaaradka, wadahadal la galo, talada dalkana aanu keligii maroorsan. Wax ka beddelka dastuurka madaxweynuhu iyadaan loo dhammayn uu sameeyeyna uu yahay hanaan burburinaya jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Maraykanka ayaa sheegay inuu guud ahaanba goosanaya dhaqaalaha uu ku bixiyey xilligan dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo goostay dhaqaalaha uu ku bixin jiray ciidamada Gorgor ee kamaandooska gaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo dagaallo waaweyn ka qayb qaata, islamarkaasna burburiye saldhigyo ay leeyihiin kooxaha argagixisada ee xilligan ka dagaalamaya koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Waa sida warka uu ku sheegay dowladda Maraykanku. Sidoo kale wuxuu sheegay xilliga inay kala yaaceen saraakiil sarsare oo ka tirsan Gorgor kadib markii aandhehee Danab, kadib markii dowladda Soomaaliya ama Maraykanku uu ka goostay mushaharaadkii, dhanka kalena uu joojin doono guud ahaanba kabka dhaqaaluhu siiya dowladda Soomaaliya haddii sidaan wax ka bedeli waayeen Xasan iyo Xamse. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaca caalamka intaasi nageegintina kulantidba waxaan idinkaga tegaynaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.